Habalmarin, habalmarin, Cadaado habalmarin.
Guriceel Jannaad waa buuggan agteena yaala sidaan dareemayo. Bal buuggaas Guriceel Jannaad muxuu ka hadlayaa?
Buuggan waxaa la yihahdaa Guriceel Jannaad. Wuxuu ka hadlayaa mid ka mid a deegaanada Soomaalida oo dowlad goboleedka Galmudug, Galgaduudna dhaca. Buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda magaalooyinka, maadaama dee Soomaalida taariikhdeena ay noo qori jireen dad cadaana ama dad Talyaani inta badan aan u maq. Marka waxaan isku dayay inaan wejigaas cusub bedelo oo dhalinyaradu ay wax qoraan si taariikhda, ilaa haddii dad ajaaniba ku qoraan say rabaan wax u qorayaan. Hadda taariikhda Soomaalida waxyaabaha lagu jahawareersan wax ka mid a dee xornimadii wixii ka horreeyey taariikhda Soomaalida librariyada Ingiriiska, Rooma yaaleen, wax lagu kalsoonaa karana ma ahan, ilaa qofkan ideologigu aaminsan yahay wuu ku qoraa fikirkii. Marka annagoo Islaam oo caqiidadii haysana inaan taariikhihii magaalooyinkeena qorano, muddo 4 sana iga qaadatay. Wuxuu ka hadlayaa inta badan deegaan kooban ayuu ka hadlayaa oo degmadaas la yiraahdo. Wuxuu ka hadlayaa guddoomiyaashii magaalada soo maray, wuxuu ka hadlayaa dadka caanka ah ee magaalada kasoo jeeda, wuxuu ka hadlayaa noocyada kala duwan ee xoolaha ee magaalada laga dhaqdo, wuxuu ka hadlayaa faa'iidooyinka guurka, dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ay leedahay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa inta badan dhaqamadii kala duwanaa ee soo jireenka ahaa, dhibaatooyinka qaadka uu ku hayo deegaanada Soomaalida, gaar ahaan degmada. Wuxuu ka hadlayaa dhinacyada kala duwan ee adeega bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, isbedelada dhacay oon kala jeedo, yacni magacyadii hore oo gabdhaha loo bixi jiray dee hadda looma bixiyo. Hadday gabar Axada iyo Isniina u bixi jirtay, maanta Minhaaj iyo Muftaax iyo Mumtaaz iyo Ikhlaas baa loo bixinaya. Dee waa challengeska dhacay qarniyadii ugu dambeeyey ayaan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlay abwaaniintii magaalada, caqabadaha magaalada heesta, ha noqoto biyo la-aanta deegaanka, horumar la-aanta deegaanka. Adiga wuxuu ka hadlayaa dee area kooban buu faala ka bixiya.
Yacni magaaladaas aad adigu ku dhalatay, sidaa horeba aad u sheegtay, Guriceel, ayaa taariikhdeedii iyo waxyaabihii xog ah ee muhiim ah ku qortay.
Ha, marka Kadibna waxaan sameeyey bandhigyo kala duwan baan u sameeyey. Bandhigii koobaad halkaas ka dhacay. Bandhigii labaad magaalada Muqdisho ayaan ku sameeyey hotelka Sunrise ee xarunta dambi baarista qaranka Soomaaliyeed ku dhegan, oo ay kasoo qayb galeen dad xildhibaano iyo senataro dowladda federaalka Soomaaliyeed ah iyo dad Soomaaliyeed oo deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida isaga timaaday. Laana wax lagu farxabay ahayd dee taariikhda. Hadda tusaale ahaan gobolada dhexe aniga ma arkin magaalo buug laga qoray runtii. Marka nasiib bay yeelatay iyadoo degmo ah in buug gaara laga qoro.
Waa gartay. Maxay kula tahay, Mustafow, maadaama aad tahay qof siyaasadda iyo dabcan taariikhda wax ka qora, in muhiimad ay leedahay xilligan dhalinyaradu inay ku baraarugaan in taariikhda lagu dhiirado iyo magaalooyinka, sidii horeba aad uga dhawaajisay oo aad xoogga ku saartay hadalkaagii?